الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Israa baanu ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dembaysay waxyaabihii Rabbi ummadaha amray amase dadka uu kitaabka ku amray, asaga mooye cid kale inaan la caabudin, labada waalid ixsaan iyo wanaag in loo sameeyo, hadday agteenna ku soo gaaraan gabow iyo odaynimona inaanan uf dhihin iyo hadal ay dhibsadaan, laakiinse qowl kariim ah aan u dhahno, inaan u raaricino dhinaceenna annagoo u dulaysan, inaan dhahno Ilaahayow hooyo iyo aabbe u naxariisa say noogu soo dhibtoodeen oo ay noo soo barbaariyeen annagoo ilmo yar yar ah. Rabbigeen wuxuu noo sheegay inuu og yahay waxa quluubteennii nafafyaalkeenna ku sugan. Haddii dad wan wanaagsan aad noqotaan buu yidhi Ilaahay, Ilaahay awaabiintii dadka soo noqoshada badan waa mid u dhaafee, qaraabada xaqooda siiya, masaakiinta siiya, musaafirka siiya, ha xoolahana ha ku ciyaarina. Dadka xoolaha ku tabdiiree ku xumaan fala waa shayaadiino walaalahood, shaytaankuna rabbigii ayuu markaa ku kufriyey. Wa imaa tucridanna, haddaad jeesata buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, canhum dadkaa la soo sheegay xaqa kugu lehee xaqa sii lagu yidhi xaggooda, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis dalbideeda darteed aad uga jeesato, naxariistaasood ka dalbaysa min rabbika, Rabbigaa xaggiisa, taasoo tarjuuha aad rajaynaysa, faqul u dheh lahum ayaga qowlan, qowl iyo oraah u dheh, maysuuran, maysuur ahoo fudud, hadal la fududeeyey oo wanaagsan u dheh. War naga taga, mar walbaan aan hortaagnaanine, war idinkaanba idin nacnoo wax allaala waxaan shaqaysanaba waad gurataan. Maya, dadkii xaqa kugu lahaa ayaa kuu yimid, waxba uma haysid oo waad ka sii jeesatay. Jeedsiga macnaha wixii ay kaaga baahnaayeen markaayaadan u haynin, laakiin khayr baa kuu maqan, naxariis allaad sugaysaa, waxaad dalbaysaa raxmad aad rajaynaysiiyo xoolo kuu soo socdaa, laakiin xilligaa waxaad siisa ma haysid. Qowl maysuura u dhaha, war ayuutadii baa in yar iiga dhimanoon qaadan rabaaye, waa kuu soo tuuri doonaa, waa ku siin doonaa, Sacad hebel bay imaan doontaa, hadal wanaagsan u dhaha. Hadda wax ma hayno. Wa imaa tucridanna, haddii aad jeesatood ka jeesata canhum xaggooda ibtiqaa'a raxmatin min rabbika, Rabbigaa naxariistiisa dalabkeeda oo tarjuuhaa aad rajaynaysa darteed haddaad uga jeesato, faqul lahum, waxaad u dhahdaan qowlan, faqul dheh lahum ayaga dadkii xaqa kugu lahaa ee aad rabtay inaad wax siiso markaana aadan haynin, aadse rajaynaysa inay xoolo kuu maqan kuu yimaadeen kadibna aad siiso, faqul u dheh lahum ayaga qowlan, qowl u dheh, oraah u dheh, hadal u dheh, maysuuran, maysuur ah, hadalkaasoo fudud ama la fududeeyayoo ayaguna aynan dhib u arkin, adigana aadan dhibaato ku gaarsiinin. Wa imaa tucridanna, ama haddii aad u bandhigaysa canhum xaggooda ibtiqaa'a raxmatin min rabbika, taasoo tarjuuhaa aad rajaynaysood isleedahay xoolaa kuu imaanaya, inaad u sheegtaad rabtaa laakiin wax ma haysid, faqul lahum, waxaad u dhahdaa qowlan, oraah iyo qowl, maysuuran, maysuur ahoo fudud ama la fududeeyey. Walaa tajcal, ha ka yeelin yaddaga gacantaada maghluulatan, tu la xiray, ilaa cunuqika, qoortaada lagu xiray. Gacanta marka qofka inta la soo qabto qoorta sidaa loogu xiro way adag tahay inay wax bixiso. Macnaha waa baqiilnimo meesha ugu adag ayaa loola jeedaa.
Saa ha ka dhigin gacantaada midaan wax bixinin, midaan wax dhiibin, midaan wax sadaqaysan ha noqonin. Walaa tajcal, ha ka yeelin yadaga gacantaada maghluulatan tu la katiinadeeyey lagula xiray ilaa cunuqika qoortaada. Walaa tabsuthaa, hana fidinin, kulla albasti, fidin dhammaanteed ha wada bixinin. Qof kastoo gacan soo taagtee wax isii ku yidhaahdaa haddaad ugu riddo waa baaba'aysaa. Haddiise gacantaada bakhiil baad noqonaysaa oo hadhow aad ahaato maluuman, mid maluum ahoo la dagaalo, maxsuuran go'a, maxsuur noqda, macnaha mid noqda mid la eedeeyo inaad markaa noqoto. Waadaad gacanta qoorta ku dhejiso. Waxaa lagu leeya kii bakhiilka ahaa wax ma bixiyo, war yaa u taga kaa, wejigiisa lama hor istaagi karo, maluum baad noqon, waa lagu eedaynaa. Maxsuuran mid mtaqaanaa maxsuur ahoo oo mtaqaanaa noqda mid daadiyey oo xoolihii oo dhan qubay oo markaa kabacdi dhulka ku dhacay oo hadhow kici waaya aad markaasaa noqoto. Walaa tajcal, ha ka yeelin yadaga gacantaada maghluulatan tu la xiray oo lagu katiinadeeyoo la laabay ilaa cunuqika qoortaada lagu dhejiyo lagu xiroo lagu katiinadeeyey ha noqonin, macnaha nin oo bakhiil adag ah. Walaa tabsuthaa, hana fidinin gacantii, kulla albasti, fidin dhammaanteed, oo fataqacudda aad fadhiisato ama aad ahaato maluuman mid la eedeeyo oo dadku ay ku eedeeyaan, maxsuuran oo daadiyey oo xoolihii intuu wada qubay go'ay baaba'ay asagoo dhanba. Waayo inna rabbaka, Rabbigaa, yabsudu risqa, risqiga ayuu u fidiyaa liman yashaa'u ciddii uu doono, wayaqdiru waa ciriiriyaa cidduu doonana. Qofkuu doonana Alla wuu u fidiyaa, qofkuu doonana wuu ku ciriiriyaa. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran mid gun ogsoon, basiiran haddana arkaya subxaana wa tacaala. Ilaahay addoommadiisa waa u jeedaa, Ilaahay addoommadiisa wuu taalacanayaa, Ilaahay addoommadiisa kama qarsoona waxa ay samaynayaan oo markaa dhanba. Inna rabbaka, Rabbigaa, yabsudu risqa, risqiga ayuu fidiyaa, yuu u fidiyaa liman yashaau ciddii uu doono, wayaqdiru waa ciriiriyaa, yuu ku ciriiriyaa liman yashaa'u ciddii uu doono. Cidduu doonana Ilaah faqiir buu ka dhigaa, cidduu doonana Ilaah subxaana wa tacaala waa cidduu doonana waa ku ciriiriyaa, cidduu doonana waa u waasiciyaa. Kuu doonuu faqri ka dhigaa, kii uu doonana waa u waasiciyaa oo taajir buu ka dhigaa. Waayo Ilaah subxaana wa tacaala addoommadiisa khabiir waay, wuu og yahay. Qofaa ku fiican fakhriga oo intuusanba lacag haysanin safka hore aan laga weynayn salaada, in allaala intuu fakhiir yahay Rabbiyow Rabbiyow io cibaada ku jira. Ma isu toostay wax yar, salaaduu ka daahi, diintuu habsami u qaadanaynin, jus qur'aanuusan akhrin karin. Waa maalintii xoolaha loo waasiciyo, kuwaa xoolaha ku fiican oo mar allaala marka saa loogu kala firdhiyo aad iyo aad cibaadada ugu socdaa. Maalintii laga qabto oo laga ciriiriyana madaxa xoqda oo aan salaadna ilooba diinna. Marka Rabbi asagaa garanaya subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahanyay marka sida khayrka ku jira in Ilaahayna waafajiyo, taasaa lagu ducaystaa. Xoolo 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 keliya lama yidhaahdo, fakhrina lama baryo, labadaba kii khayrka kugu jira Rabbi baa yaqaanee. Waxaa la rabaa in qofka muslimka ah uu aad ugu dadaalo. Waxaa loo baahan yahay inuu Rabbi aad u baryo. Ilaahay nebigu wuxuu ka magangeli jiray faqri dad kibriya iyo faqiirtinimo diin hilmaansiisa. Intaana ummadda waa uga digi jiray. Fakhriga haddii uu kaa batana laga yaaba inaad diinta ilowdo, xooluhu hadday kaa bataanna inaad qooq iyo kibir ku darsato ayaa markaas suuragal ah. Say labaduba u dhicin ayaa waxaa la leeyahay Rabbigaa asagaa khabiir ahee wax walba uu kugu qadaro, ama fakhri ha ahaado ama taajirnimo ha ahaatee, ku qanac, diintana ha ka leexanin. Inna rabbaka, Rabbigaa, yabsudu risqa, risqiga ayuu u fidiyaa, liman yashaa'u, ciduu doono, wayaqdiru, waana ku ciriiriyaa qofkuu markaa rabo. Waayo innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran mid og, basiiran haddana arkahaya. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum ilmihiina, khashyata imlaaq, fakhri ka cabsashadiisa ha u dilina. Naxnu annagaa narsuquhum arsuqayna. Ilmaha aad leedihiin maxaan siinaa, xafaayad xaggee uga keennaa, annagaa quudinayna. Wa iyaakum, idinka laftigiina dhahaya xaggee wax ka keennaa oo isbada oo ismoodaya inaad ilmihii wax siinaysaan, idinkana annagaa idin arsuqaynay. Inna qatlahum, dilkoodu, kaana khid'an, waa dembi, kabiiran oo markaa weyn. Ilmaha khaasatan gabdhaha ayagoo yar yar ah ayay aasi jireen. Ceeb bay keeni, maxaan siinaa, wax noocaasoo kale ah. Qolana waxay aad iyo aad uga hortagaanba carruurta, hal iyo labo ka bada xaggee wax looga keena, hal iyo labo ka bada xaggee wax looga keena, hal wiil iyo hal gabar, kuwan mustaqbalkooda hagaaji buu ku leey. Maxaa hagaajin kartaa? Canug walba oo dhalanaya adduunku wuxuu yimaada asoo garaamihiisa wataa, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, wuxuu heli lahaa, kulli waxaa loogu qoraa fii batni ummihi, hooyadii caloosheedu intuu markaa yahay. Saa darteed xafaayaddiisii wuu wataa, caanihiisii wuu wataa, wax kasta wuu wataa. Marka adi faraha uga qaad. Mah kasta ama mahma oo taranka uu bato, risqigu wuu badanayaa. Ileen qof kastaa risqigiisa Alla u kitaabeeyey, waana la imaanayaa adduunka. Saa darteed baa waxaana la leeyahay ilmaha ha dilina. Gabdhaha qayb ka mid ah waxay ku leeyihiin mar allaal markii aad la hadasho xoogaa waayana ilmo ma rabo. Sababtu waxay tahay ciidan ka soo tegey, biil baan siiyaa, khalaas bis. Arrintu inay noqoto lamaane isla jooga, wax faa'iiday wax taran ahna aan markaa lahayn. In badan guursada dumarka dhalmada badan, rag isjeclaysiiskana badan. Ummadaha kalaan rabaa inaan idinkugu faantamo badnaantiina, yuu odhan jiray sala allahu calayh wasalam. Saa darteed buu Ilaah leeyahay walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, awlaadiina, ilmihiina ha dilina, kaniini ha ku dilina, ha ku dilina wax kale, ha ku dilina dilmo caadi ah. Xataa haddii diinta iyo xaqa iyo wanaagga la tusin waayo oo tarbiyo fiican la siin waayo, ayadoo la dilay ay markaa la mid tahay. Walaa taqtuluu awlaadakum, awlaadiina ha dilina, khashyata imlaaq. Marna waxaa noo imaan doontaa maan soo marnay min imlaaq. Khashyata imlaaq marka la leeyahay faqri ma jiro, laakiin waa laga baqayaa. Gabaabsi bay xooluhu marayaan, risqigii baa dhammaan raba, odaygii baa shaqada laga soo fariisiiyey, inta yare akoonka ku jirta laysku celcelinayaa. Fakhri ma jiro, laakiin waa laga baqayaa. Khashyata imlaaq. Min imlaaqin marka la leeyahayna faqrigii baa taagan. Markaaba dab waxay ku shitaan ma haystaan. Hooyo markay saa u dhasho mishaariyo wax loogu kariyo afka loogu bilaabo ma laha. Markaana waa imlaaq, markana waa khashyata imlaaq, waa fakhrika baqitaankiisa. Labadaba ha u dilina, Ilaah kala saarta. Naxnu narsuquhum, anagaa quudinaynay arsuqayna awlaadii, wa iyaakum, iyo idinka waalidka ahba. Inna qatlahum, dilkoodu, kaana khida'an, waa dembi, kabiiran ee markaa weyn. Walaa taqrabu zinaa, zinana ha u dhowaanina, zinada ha u dhowaanina. Innahu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, waa faaxishe, zinadu waa faaxisho. Wa saa'a sabiilan, wadda loo marana ayadaa u xun, wax waddadeeda la qaado ayadaa markaa uga xun. Walaa taqrabu zinaa markuu leeyahay Ilaahay ha u dhowaanina, macnaha wax kasta oo dhici karta inay timaado ka fogaadaa laga wadaa. Ha u dhowaanina, waayo innahu kaana faaxishatan, waa faaxisho, waa ceeb iyo fuxshi. Wa saa'a sabiilan, waddana ayadaa u xun. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naf ha dilina, Allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaqnimo inaad ku dishaan maahane, ilaa in xaqnimo lagu dila maahane. Waman qutila, qofkii la dilo, madluuman, asagoo madluum ah, asagoo la dulmiyo si gardaraa loo dilo, faqad jacalnaa, waanu yeelnay, liwaliyihi, weligiisii, waa xigtadiisiiye, sultaanan, suldaan ayaan u samaynay, awood ay wax ku qisaastaan oy kuga aargudan karaan qofkaa markaa dilay, qofka ka dilay. Falaa yusrif, falaa yusrif, yuusanna xadgudbin, fi lqatli, dilka marka uu qisaasanahayo yuusan ku xadgudbin. Innahu waayo kaana, innahu asagu kaana wuxuu ahaaday mansuuran, ku loo hiiliyey, ku loo gargaaray inuu qisaasan karo uuna ka aarsan karo, loogu nusreeyuu noqdaye, yuusan dilka ku xadgudbin. Hal nin baa lagaa dilay, hal qof baa dilay, labaanu aarayaa aniga, sida qabiilada qaar ay tilmaamaan. Waxaa loo aarayaa ninkaa dilay ma rabnee, kan ugu jira tolka yaan ka soo baxsanaynaa. Xadgudub yuusan imaanin, sidii wax loo qisaasaya ha loo qisaaso. Saa marka ha ahaata buu yidhi Ilaahay. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, nafsadana ha dilina, naf ha dilina, allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimay dilkeeda. Naf naf dishaa waa mamnuuc, Ilahna uu xaaraantinimay, ilaa bilxaqi, xaqnimo in lagu dila ma ahana. Wuu sinaystay, guur buu soo maray, waa la rajmin. Qof buu dilay, waa loo aarayaa. Diintuu ka ridoobay, waa loo dilayaa. Ilaa bilxaqi, xaqnimo maahane. Waman qutila, qofkii la dilo, madluuman, gardarra lagu dilo asagoo madluum ah, la dulmiyey, faqad jacalnaa, waxaanu u yeelnay kaa la dilay, liwaliyihi, weligiisa, waa xigtadiisiiye, sultaanan, xujo iyo awood ay ku qisaasan karaan oo ay kaga arsan karaan qofkii qofka ka dilay inay u qisaastaan. Falaa yusrif, yuusanna xadgudbin, fi lqatli, qadkayaan lagu xadgudbin, yuusanna xadgudbin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xadgudubka ha la joojiyo. Hal ayaa la dilay, 10 bay maraysaa. Nin baa ninka dilay, waxaa leeyaha maya, kan ma rabno, kan wallaahi ka xanuunsan maayaan, waa inaan kaasaa yeelnaa. Waayo innahu kaana, wuxuu ahaaday, mansuuran, mid loo hiiliyey ama loo gargaaray. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka maalkiisa, xoolo agoonna ka fogaada. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, yatiimkii agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii, xaaladii inaad ugu dhowaanaysaan maahane, hiya ayadu axsanu, wanaagga badnayd. Oo haddaad ugu shaqaynayso, faqiirna aad tahay, falya'kul bilmacruuf, macruuf u cun. Shaqaale wuxuu ka qaadanaya ka qaado. Haddaad khani tahay, xoolo agoonna aad uga shaqaynayso, ka fogow. Waman kaana khaniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Macruufka xataa fuqahada iyo mufasiriinta qolaa waxay leeyihiin ka baxso, kala bax intaad u baahan tahayoo mushahar ah, meelse ku qor. Haddii Ilaahay xoolo ku siina u soo gud. Waa dhibaato xoolaha agoonka. Ha u dhowaanina, walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, yatiimka maalkiisa, ilaa bilatii hiya axsanu, tii fiicnayd maahane, xataa yabluga, ilaa uu gaaro agoonka, ashuddahu, adeegkiisa. Wa awfuu bilcahdi, ballantana oofiya, ballannada oofiya. Ina alcahda, ballantu, kaana mas'uulan, waa mid layska su'aalee, waa laisweydiinaya maalinta qiyaamo. Ballannada oofiya. Qof kasta qofka kale wixii markaa uu kula ballamo ha uu oofiyo. Waa kuu iman haddaad dhahda u tag, waa kuu qaban haddaad dhahda u qabo, waa ku aroosaya haddaad dhahda aroos. Walaa taqrabuu maala alyatiimi, ha u dhowaanina xoolaha agoonka, ilaa bilatii, tii maahane, hiya ayadu axsanu, wanaagga badnayd, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro agoonka, ashuddahu, adeegiisa. Markuu adeegiisa gaaro, qaada lagama wado, ku wareejiya xoolahooda, xoolahooda siiya agoonta, xataa yabluqa ashudda. Sidaa darteed agoonnimo waa intuu canugu yar yahay. Hadduu qof ixlaam gaaro ee qaangaar uu gaaro, agoonnimo markaa ma jirto. Xataa yabluqa ashuddahu. Wa awfuu bilcahdi, ballannadana oofiya.
Ballanta oofiya, ina alcahda ballantu kaana mas'uulan, layska weydiiye waayo xaggeeda. Wa awfu lkayla, beegana oofiya, idaa kiltum, markay aad beegaysaan. Wasinuu, miisaana, bilqisطaasi, miisaan ku miisaana, almustaqiimi ee toosan. Daalika kaasaa khayrun khayr badan, wa axsanu wanaag badan, ta'wiilan xagga ciribta, ta'wiisha iyo ta'wiilka iyo ciribta taasaa markaa u fiican. Xoolaha kuu barakoobahaya haddaad dadka beegga ku dhacdo, miisaankaad ku dhacdo, baraka beel baa kugu dhacaya, xoolahaadu qiimo ma yeelanayaan. Xagga ta'wiishiiyo ciribta iyo xoolaha wanaaggoodii ta'wiilkoodana inaadan dadka dhicin, beegga aad oofisaan, miisaanka aad cadaalad u samaysaan, taasaa ku fiican. Wa awfu lkayla, beeggana oofiya, idaa kiltum, markaad kiilaysaan, markaad beegaysaan. Wasinuu, miisaana, bilqisطaasi, cadaalad ku miisaana, almustaqiimi ee toosan. Daalika kaasaa khayrun khayr badanoo wa axsanu wanaag badan, ta'wiilan xagga ta'wiisha. Walaa taqfu, ha raacraacin oo ha dabagelin, maa shay laysa laka uusan kuugu sugnayn bihi shayga cilmun ogaal, waxaadan ogaal u lahayn ha dabagelin. Ina asamca maqalka, waalbasara aragga, waalfu'aada qalbiga, kullu ulaa'ika kuwaa dhammaantood kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uulan ku layska weydiiyey. Indhaha waa laisweydiinaya, dhagaha waa laisweydiinayaa. Wax kasta uu maqlo qofka iska sheegaa dembi intaasaa kuugu filan. Dadka waxaa u liitaa waad maqashay, waad hadashay, ma taqaanid wuxuu yahay, ha raacraacin. Walaa takhfu, ha dabagelin, haraad gurin, haraad raacin, ha raacraacin maa shay laysa uusan kuugu sugnayn laka adiga bihi shayga cilmun cilmii ogaa. Waayo ina asamca maqalka, waalbasara aragga, waalfu'aada iyo qalbigaba, kullu ulaa'ika kuwa dhammaantood kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uulan, mid layska weydiinayo mas'uul layska ah. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda ha ku soconin, maraxan, si isqaadqaad ah, kibir iyo istaagtaag ha kula soconin. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, maraxan, kibir ha kula soconin. Innaka adiga bani Aadamow lan takhriqa alarda, arlada ma dilaacin kartid, walan tabluqa aljibaala, buurahana ma gaari kartid, tuulan, dhirarku ma gaari kartid. Bani aadamku markuu soconaya waa laba qaab, marna lugtuu dhulka dhigaa, korna midugu qaadaa. Inuu labadaba isla qaado suuragal ma aha, inuu isla dhigana suuragal ma isagoo soconaya. Markaad soconaysa bal u fiiri, lugna waa dhigaysaa, midna kor baad u qaadi, dhag, tanna waad dhigi, tan baad qaadi, tanaad dhigi, tanaad qaadaysaa. Marka bani Aadamow kibirka iska daa, laafiyada xun ha u soconin, kabahan maraxa ha kula soconin, waxyaabaha isjesjebiska dumarkaba ha u badnaadaaneen, isjesjebiska iyo isqalqalluucinta iyo inaad iska dhigto adigoo dadka dhanba ka sarreeyo ku soconaya sidii adigoo ciidda ka xarakoonayo iska ilaalinayo kale, iska ilaali. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, maraxan, si maraxa ku soconin, isqaadqaad. Marax waa kibir. Innaka adiga lan takhriqa alarda, arlada ma dilaacin kartid. Markaa lugta dhulka saa ugu hayso, dhulka ma kala jeexi kartaa, ma kala goyn kartaa? Maya. Middan markaad qaadaysana, walan tabluqa aljibaala, buurahana ma gaari kartid, tuulan, dhirarku ma gaari kartid. Intaad ilaa jilibkaaga waxa kor aad u qaaddo, isla marka waad celinaysaa. Kor markaad u qaadayso ilaa buuraha ma gaari kartid. Marka haddaad dicfi tahay, tabardarro aad tahay, saa markaa samey baa la leeyahay. Walan tabluqa aljibaal, buurahana kuma gaari kartid, tuulan, dhirar. Kullu daalika kaa dhammaanti kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu xumaantiisa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, makruuhan, ku laga karahsado. Waa wax laga necab yahay Ilaahay agtiisa. Inta aan soo tilmaannay oo dhan ha samaynina, waxa laydinka diiday oo dhan ha gelina, ilmihii ha dilina, fakhri daraaddi gacmaha qoorta ha ku celinina oo ha ku dhejinina, ha wada fidinina. Mar allaala marka dadkaad wax u bandhigaysaan ama aad ka jeesanaysaan, hadal xun ha dhihina, zinada ha u dhowaanina, naf ha dilina, maal ad agoon ha cunina.
Ballanada oofiya oo ha ka bixina, kaylka iyo miisaanka si fiican u sameeya, ha raacraacina waxaadan cilmiyo ogaal u lahayn, arlada kibri isqaadqaad ha kula soconina, waayo kullu daalika kaa dhammaantii kaana sayi'uhu, xumaantiisu wuxuu ahaaday cinda rabbihi, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, makruuhan, mid laga karaahsaday, mid laga naco waaye Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay necb yahay ha samaynin, wuxuu Ilaahay karahsanaya ha samaynin, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay samay oo markaa ku dadaal. Wa imaa tucridanna, haddaad jeesanayso aad ka jeesato, canhum xaggooda, ibtiqaa'a raxmatin min rabbika, raxmad dalbitaankeeda oo Rabbiga xaggiisa ka ahaatay darteedna aad uga jeesato dadkii xaqa lahaa iyo wixii ay ku weydiiyeen, tarjuuha, oo aad rajaynayso naxariistaa Alleh, faqul lahum, waxaad u dhahdaa, qowlan qowl maysuura, markaas la fududeeyey oo sahlan. Walaa tajcal, ha ka yeelin, yaddaga gacantaada, maqluulatan, tu lagu xiray, ilaa cunuqika, qoortaada, walaa tabsuthaa, hana fidinin, kulla albasti, fidin dhammaanteed, oo fataqacuda, aad ahaata, maluuman, mid la eedeeyo, maxsuuran, oo go'oo baaba'oo daadiyey wixii markaa uu haystay. Inna rabbaka, Rabbiga, yabsutu risqa, risqiga ayuu u fidiyaa, liman yashaa'u, qofkii uu doono, wayaqdiru, waa ciriiriyaa ciddii uu doono. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, mid og, basiiran, haddana arkayee. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, ilmihiina, khashyata imlaaqin, fakhri ka cabsashadii. Naxnu annaga narsuquhum, arsuqayna ciyaalka, wa iyaakum, io idinkabe. Inna qatlahum, dilkoodu, kaana wuxuu ahaaday khid'an, dembi, kabiiran, oo markaa weyn. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zinada. Innahu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, ceeb, wasaa'a sabiila, waddadeedana ayadaa u xune. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, nafi ha dilina, allatii, naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaqnimo inaad ku dishaan maahane. Waman qutila, qofkii la dilo, madluuman, asagoo madluum ahoo la dulmiyey, faqad jacalnaa, waxaanu u yeelnay, liwaliyihi, weligiisii waa xigtadiisiiye, sultaanan, awood baan siinay uu ku qisaasan karo, uu kaga aargudanayo. Falaa yusrif, yuusanna xadgudbin, fi lqatli, dilka. Innahu kaana wuxuu ahaaday asagu mansuuran, kii loo gargaaroo loo hiiliyey. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka maalkiisa, ilaa bilatii, sifadii sidii maahane, hiya ayadu axsanu, wanaagga badnayd, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro agoonka, ashuddahu, adeegiisa. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanta oofiyi ballannada, waayo ina alcahda, ballantu, kaana mas'uulan, waa mid layska su'aalee. Wa awfu lkayla, beega oofiya, idaa kiltum, marka aad beegaysaan. Wasinuu, miisaana, bilqistaasi, miisaan ama cadaalad, almustaqiimi, ee toosan. Daalika kaasaa khayrun, khayr badanoo, wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan, xagga ta'wiisha. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa shay laysa uusan kuugu sugnaanin, laka adiga, bihi shaygaa, cilmun, ogaal. Waayo ina asamca, maqalka, waalbasara, aragga, waalfu'aada, iyo qalbigaba, kullu ulaa'ika, dhammaan kuwa, kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uulan, kulla iska su'aalee. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, maraxan, isqaadqaad iyo kibir. Innaka adiga bani Aadamow lan takhriqa alarda, arladana ma jeexjeexi kartid, walan tabluqa aljibaala, buurahana kuma gaari kartid, tuulan, dherka. Kullu daalika, kaa dhammaantii, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, xumaantiisa, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, makruuhan, kulla karaahsaday oo laga nacay alla agtiisa waaye. Kullu daalika, kaa dhammaantii, Kaana sayi'uhu, xumaantiisu wuxuu ahaaday makruuhan cinda rabbika, ku laga nacay lagana karaahsaday Rabbiga agtiisa. Dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.